الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha, Ilaahay tacaala korahaya, qaala wuxuu yidhi Ilaahay: man caadaa, ninkii la collaytamo, weliyan, weli ninkii la collaytamo, lii xaalu aniga ii sugnaaday, faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey bur Ilaahay. Weli aniga aan leehay ninkii la collaytamuu Ilaahay. Weliga Ilaahay waa qofka taqiga oo mu'minka oo Ilaahay ka baqayo, istiqaamada iyo toosnaanta laga helay ee mutiica, qofkaasaa weli Ilaahay ah. Ninkii la collaytama Ilaahay dagaal baan ogeysiiyey buu leeyay. Man caadaa, ninkii la collaytamo, weliyan, weli ninkii la collaytamo, lii xaalu ii sugnaaday. Jaariya majruurka waa la xaalaynaya, maxaa yeelay idaa qudima nactu nakirati curiba xaalan baa la yidhahdaayo. Haddii liida gadaal hadda ay jiri lahayd, weli intaa laga sifayn lahaa, weligoo lii ii sugnaaday bay noqon lahayd. Marka waa lasoo hormariyey nakirada nactigeeda, hadduu horay maro xaala la ciraaba, sida imaamka Raddi la yidhahdo uu qabo, yani nuxaada ka mida wey. Man caadaa, ninkii la collaytama, weliya ninkii la collaytama, lii xaalo aniga ii sugnaaday, faqad aadantuhu, waan ogeysiiye, bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey wey. Haddee Ilaahay lamuu dagaalami karaa, qofka lamuu dagaalami karee, macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay waan ciqaabayaa oo qofkaa waan si fiican baan u jaadinaya. Ayahay dadka awliyada Ilaahay ama dadka wan wanaagsan ee mu'miniinta ahoo la dhibo waa dhibaato weyn baa la yidhahda. Waxay culimmadu leeyihiin dagaalka Ilaahay wax sahlan ma aha. Qofkaasi wuxuu yani u dhow yahay qofka yani dadka mu'miniinta aada u dhibo inuu iimaan la-aan adduunyada ka baxayo khatar u yahay. Wamaa taqaraba, ma soo dhowaada, ilaya xaggayga, cabdii, addoonkaygu iguma soo dhowaada, bishayin shay, shaygoo axabba la jecelyahay, ilaya xaggayga, mima aftaradtu calayhi, waxaan ku farad yeelay buu Ilaahay. Addoon wax uu igu dhowaada waxaan ugu jeclay waxa weeye wixii anigu aan ku waajib yeelay inuu guto waayo, waajibaadka inuu guto. Wax kaloo Ilaahay loogu dhawaado oo ka fadli badan ma jiro waajibaadka waay. Maxaa yeelay wixii lagu amray oo yeel lagu yidhi inaad fuliso unbaad ku gaari kartaa axadka wax ku amray ridihiisa aad ku gaari kartaa. Haddaad amarkiisiba aadan fulin oo waajibkii aadan fulinin, waxa kalood Ilaahay ugu dhawaanaysa maxay tahay? Sunno markaa waxba ma taraysa haddaadan waajibka gudanin waay. Marka waxaan ugu jeclahay addoonkaygu uu igu soo dhawaado waa waxa aan ku farad yeelay buri Ilaahay, waa waajibaadka wey. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkaygu markaa ka zuuli maayo markuu waajibaadkii gutay iyo faraa'ishii, yataqarabu ilaya, inuu iigu soo dhowaanayo, binawaafili, sunnada wey. Oo markii waajibkii la wada guto, faraa'ishii la guto, markaa bacdigeed sunantaa haddana lagu kala badinayaa wey. Qofkii yani sunnada iyo khayraadka kale sidii loo kala badan yahay unbaa haddana Ilaahay loogu dhowaanaya. Xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado oon ka raalli noqdo Ilaahay leeyahay. Fa idaa axbabtuhu, haddaan ka raalli noqdo, kuntu waxaa noqonayaa samcahu, maqalkiisa, alladii yasmacu bihi, wax ku maqlaya, maqalka uu wax ku maqlayaba aniga weeyo Ilaahay leeyahay. Wa basarahu, araggiisi baa noqonaya, alladii yubsiru bihi, wax ku arkayo. Wa yadahu, gacantiisi baa noqonaya, allatii yabdishu bihaa, wax ku qabanayey. Wa rijlahu, lugtiisi baa noqonaya, allatii yamshi bihaa, uu ku soconayey. Walain sa'alanii, hadduu wax i weydiista, acdaytuhu, waan siinayaa. Wala yani waayahay, walain istacaada ayahnay bi, hadduu i magan galana oo wax iga magan galana, low ciidana, waan magan gelin bu Ilahay. Ay walain istacaadanii low ciidana, hadduu i magan galana waan magan gelinaya, oo dhibaatada uu ka magan yani ka sheeganayo waan ka korinayaa buu Ilahay leeyahy. Marka xadiidka waa mutashaabih, macnihiisa markii la leeyahay hala fasiro, sida ugu wanaagsan ee culimmadu ku fasirayaan waxaa weeye addoonka markuu Ilaahay ka raali noqdo maqalkiisaan xifdin buu Ilaahay leeyahay. Jawaarixdiisa oo dhan, maqalkiisa iyo yacni araggiisa iyo lugihiisa iyo gacmihiisa waan xifdinaya. Jawaarixda yacni qofku aclaadii uu dembiga ka kasbanaya ama camalka uu kula imaanayay Ilaahay baa ilaalinaya, oo maqalkiisii wax ku maqlay baa noqonaya. Macnaheedu waxa weeye waxaan anigu raalli ka ahay moogiyo wax kale dhegihiisa ku maqli maayo. Araggiisii baa noqonaya wax ku arkaya, macnaheedu waxa weeye waxaan anigu raalli ka ahay ma wax kaleba waan ka ilaalinaya araggiisa oo looma ogolo. Oo weligu waa maxfuuda moogtahay, ambiyadu waa macsuum, yani awliyaduna waa maxfuud oo waa la ilaalinayo, dembiga waa laga xifdini, looma ogolo, waa laga sarfinaya, waa laga duwaya.
Waa laga leexinaya. Marka waan ilaalinayaa basarkiisa, gacantiisii baan ilaalinayaa, waxaan raalli ka ahay magu meel kale u taagi maayo, lugtiisa meelaan raalliga meel kale ugu socon maayo. Maxay markaa noqonaysaa? Asaga oo markaa waxay noqonaysaa un xibnihii Ilaahay ku socda camal bay noqonaysa markuu qofku markaa noqonaya, mar haddii la ilaaliyo maxfuud uu noqday. Macnahaasay culamadu ku fasiraya. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariyey wey. Waayahay, nusuusta yani mutashaabiha lama awili karo qolada le buu xadiidku ka hor imaanaya. Maxaa yeele haddii la yidhaha lama awili karo, ma Ilaahay baa lugtaada iyo gacantaada iyo ishaada noqonayo? Ma noqonayo dee, macquul maaha inuu Ilahay lugtaada iyo gacantaada noqo. Waaye marka waajib weeye nusuusta qaar ka mida in la awilo, waaba waajib wey. Sida hadda xadiidka kaloo xadiis qudsiga kusoo aroortay, Ilaahay uu leeyahay, waayahay, yaa cabdii buu Ilaahay qiyaamaha ugu leeyahay, marirtu waan jiraday oo falam tacudni, waan jiraday oo imaada soo booqanin. Waaye ko waan yacni waan kaa waraabay, ilwaraabi baan ku uri anigoo oomanoo imaada waraabinin, iquudi baan ku idhaho imaada quudinin buu Ilaahay leeyahay. Yaa rabbi kayfa acuuduka wa anta rabbulcaalamiin, seen kuu soo booqanaya adigoo rabbulcaalamiin ah? Soo ma ogid baa laleeyahay addoonkayga fulaana inuu jiraday, haddaad soo booqan lahayd agtiisaad iga heli lahayd buu Ilahay leeyahay. Addoonkayga hebel ahaa yacni cunto ku warsaday, haddaad siin lahayd yacni waad i heli lahayd, saasuu Ilaahay leeyahay. Maxaa la leeyahay marka xadiidka? Maxaa yani waajib bay noqonaysaa in la taawiiliyo de, si kaloo lagu fasiri karo ma jira sooma hadee. Marka marintu waan jiraday oo falam tacudnii, sifaadkan Ilaahay markii hadda la yidhaahdo oo hadda macna yacni waa shay oo hadda yani yadullaahi fawqa aydiihim iyo markii saasoo kale hadda la cabirayo yadullah ka yadina iyo yani istiwaaun lah ka istiwaa'ina iyo kaa haddii lagu fasiro maridtu falam tacudnii maradullah ka maradina miyaa la dhihi? Ma lama dhihi kara de. Ilahay miyaa jira laguma sifayn kara? Ma lagu sifayn kara, wuu jiraday maa dhihi kara. Ama maradka keer unagu naqaana ha noqdo ama ku kale ha noqde, Ilaahay marad ma loo nisbayn karo, maxaa waa naqsi wey, ay addoomaha jirada wey. Marka nusuusta yacni mutashaabiha ah sida culimmadu ay leeyihiin in yacni ta'wiil laa'iqa la mariyo, macno munaasab u ah naska la mariyo, waajib bay noqonaysaa. Maxaa leeyihi nusuustan yani amba qaar aan laga socon karin baa jiro, in la ta'wiiliyo ma ogi, waaba waajib markaa ta'wiilkooda. Rawahu Albukhaariyu baa xadiidka wariyey. Macnaa aadantuhu waxa weeye aclamtuhu, waxaan ogeysiiyey biannii muxaaribun lahu. Wa qowluhu istacaadanii uu yidhi ruwiya bilbaa'i baa lagu wariyey, istacaada b wa ruwiya binnuuni istacaadanii, labada waa lagu wariyey, labada macnona waa saxiix. Istacaada b anugu imagan galay iyo istacaadanii wuu imagan galay, labada macno waa isku mid. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabigu idaa axaba Allahu tacaala, Ilaahay hadduu jeclaado alcabda addoonka hadduu ka raalli noqdo, naadaa Jibriila buu u dhawaaqayaa, in Allaha Ilaahay tacaala korha yuxibu fulaana, hebel buu ka raalli noqday, faaxbibu jeclow baa laleeyahay. Fa yuxibuhu Jibriil baa jeclaanaya. Fa yunaadii fii ahli samaai, Jibriil ahlu samihii buu ku dhawaaqayaa, in Allaha Ilaahay yuxibu fulaanan, hebel buu ka raalli noqday, faaxibuuhu adinkuna jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa, ahlu samihii oo dhan baa jeclaanaya. Samada markii laga jeclaado qofka dhinaca koroo dhan laga jeclaado, uma yuudacu waa la soo dejinayaa lahu addoonkii alqabuul, maxabaa loo soo dejinaya fi lard, ardada loogu soo dejinaya. Fa yuxibuhu ahlu lard, ahlu ardahoo dhan baa qofkii dabagelaya marka jeclaanaya. Marka maxabada Ilaahay addoomuhu ay addoonka maxabada dadku ay addoonka jeclaanayaan waxaa ka horreysay maxabo kalaa ka horreysay, maxabada Ilahay baa ka horreysay. Markuu Ilaahay ka raalli noqday ehlu samihiina lagu amray oo la yidhi jeclaada, markaa kadib ha ehlu ardihii maxabo iyo qabuul loo soo dejiyey, markaasay jeclaadeen wey. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslim qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, in Allaha tacaala idaa axaba cabdan, addoon hadduu ka raali noqdo, dacaa Jibriila buu u yeedhi, faqaala wuxuu leey Ilahay wuxuu leeyahy innii uxibu fulaanan, hebel waan ka raali noqday, faaxibibhu jeclow. Fa yuxibuhu Jibriil baa jeclaan. Uma yunaadii fi ahli fi samaai, samaduu ku dhawaaqaya Jibriil, fayaquulu wuxuu leey in Allaha yuxibu fulaanan, hebel buu Ilahay ka raali noqday, faaxibuhu. Fa yuxibuhu ahlu samaa'i baa jeclaanayo. Uma yuudacu waa loo soo dejinaya lahu asaga alqabuulu, aqbal baa loo soo dejinaya maxabo fi lardi ardada. Wa idaa abqada hadduu caroodo cabdan addoon hadduu u caroodana, dacaa Jibriila buu u yeedhayaa, fayaquulu wuxuu leey innii anugu ubqidu fulaanan, hebel baan u carooday, fa abqidhu u caro. Fa yubqiduhu Jibriil baa u caroonaya. Uma yunaadii fii ahli samaa'i, ehlu samuhu ku dhawaaqaya, in Allaha Ilaahay yubqidu fulaanan, hebel buu Ilaahay u carooday, ee fa abqiduhu, ehlu samihii oo dhan oo naca adinkuna oo u carooda baa laleeyahy. Fa yubqiduhu ahlu samaa'i, ahlu samihii oo dhan baa lacnadaya u caroonaya. Uma yuudacu, uma tuudacu waa loo soo dejinaya lahu asaga albaqdaau caradii yaa fi lardi dhulka loogu soo dejiy.
Marka addoonkan la nacay ee ummadda aan lagu sheegi karin waa mid xag Ilaahay laga nacay, xag Ilaahay baa laga nacay, ehlu samihii oo dhan baa nacay, markaasa ehlu ardihiina la nacsiiyey oo naceeb baa loo soo dejiyey, dhulka loogu soo dejiyey. Marka wuxuu asagu addoonku jeceelka iyo nicidda wuxuu kasbanhaya maaha, xag Ilaahay bay ka socotaa. Addoonku si alla siduu Ilahay ula mucaamaloodo unbay maxabada iyo naceebku ku imaanaya. Hadduu Ilaahay addoonku uu ka raalli noqdo, makhluuq oo dhanna way ka raalli noqonaya. Hadduu Ilaahay uu nacana, wax wax ku falaya ma jiro, wax wax ku falayo saa u dayayo midna ma jiraan. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama bacasa, nabigu wuu diray, rajulan nin buu diray, calaa sariyatin, yacni ilaalo ayuu madax oga dhigay. Qole ilaalo ahoo ciidan uu nabigu meel u diray ayuu nin madax oga dhigay. Fa kaana wuxuu ahaa ninkaasu yaqra'u mid aqriyay liasxaabihi, asxaabtiisa markuu salaada tujinayo, fii salaatihim wuxuu ku aqrin jiray, yacni oo salaadii buu u aqrin jiray, oo macnaa imaam buu ahaa dee ninka amiirka oo madaxda unbaa dadka imaam u noqonaya, soo maa? Salaadii buu marka aqrinaya qur-aankii. Fa kaana yaqra'u liasxaabihi, asxaabtiisuu qur-aanka u aqrinayay, fii salaatihim markuu tujinayo. Fa yaktimu, wuxuu ku khatimayay, biqul huwa allahu axad. Mar alla markuu yani faatixadii aqriyo, ikhlaas unbuu aqrinaya. Hadduu qur-aan kale aqriyana wuu ku khatimaya un ikhlaas buu ku khatimaya, maba ka tegayaba salaad kasta yani uu tujiyo kama tegayo. Falamaa rajacuu, markay soo laabteen, dakaruu dalika lirasuulillahi bay u sheegeen sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: saluuhu, bal weydiiye, liayi shayin yasnacu dalik, bal waxa uu u samaynaya arrintaas ikhlaas markasta uu aqrinayo suuraddan qulwalo uu aqrinayo bal weydiiye. Fasa'aluuhu, way weydiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa: liannahaa suuraddan sifatu raxmaan, waa Allaha raxmaana tilmaantiisi wey. Fa ana anigu uxibu, waan jeclahay, an aqraa biha, markasta inaan aqriyo. Maxaa waa sifadii Ilaahay wey, marka inaan aqriyaan jeclahay markasta inaan aqriyo. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: akhbiruuhu, u sheega, ana Allaha Ilahay tacala koraya yuxibu, inuu jecel, asna inuu Ilahay ka raali noqday ugu bishaareeye. Muttafaqun caleyh. Baabu taxdiiri min iidaa'i saalixiina wadacafati walmasaakiin. Baabu taxdiiri, digid laysaga digu uu baab yahay, min iidaa'i saalixiina, dadka wan wanaagsan oo ehlu khayrka oo sulaxada oo la dhibo, wadacafati, dadka lacafada ah oo aan tabarta lahayn oo la dhibo, walmasaakiini, masaakiinta oo la dhibo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwa yu'duuna almu'miniina, mu'miniinta dhibayo, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaa dhibayo, bikayri maktasabu, wax ayna kasbanin ku dhibayo. Waxay ku dacaa'ideynayaan daa'iman oy ku sheegayaan wax ayna kasbanin bay ku sheegayaan oy ku dhibayaan. Faqad ixtamaluu, waxay xumbaareen kuwaas, buhtaanan bay xumbaareen, nabyo iyo angeegsaar iyo wa isman mubiinan, dembi cad wey. Waxa ay dhabarka saarteen oo mu'miniinta ku sheegayaan waa buhtaan buu Ilaahay. Buhtaan waxaa la yidhahdaa hadal aan waxba ka jirin oo adigu aa soo bilowday wey, waa been aan sal iyo raadlahaynoo oo ruuxa aad korka ka saarayso. Marka maxaa la yidhaha nabyo? Qofkaas yacni war waxaas maba aana samaynin, hebel maxaad ii nabaysaa, maxaad ii nabaysaa? Nabiddu marka wuxuuna qofku uun waxbaba uun ka samaynin oo aad korka ka saartaan nabid layidha. Marka waa buutaan oo waa nabyo iyo angeegsaar, oo angeegsaarna waxaan waxba ka jirin qofka aad ku talayso kor ka saarayso oo waxba uuna kulahayn, luq uusa kulahayn, iyo wa isman, dembi weeye, mubiinan oo cad. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: faama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha yacni ha qahrin waaya. Wa ama saa'ila, midka saa'ilkaoo maskiinkoo wax ku weydiisanayana, falaa tanhar, calaanin, indhaha ka gelin wey, ee hadal wanaagsan ku dheer. Qawlun macruufun, ya qawlun macruufun iyo wa makfiratun baa khayrun min sadaqatin yatbacuha adan bu Ilaahay. Qowl macruufaa la doonaya haddii wax lagu warsado, war waa dhibaataysnay wax isii haddii lagu yidhaha, qowl macruufa lagaa rabaa. Qowl macruufaa ka fiican, waa wax wanaagsan wey. Allahana siiye iyo yacni mar kale nagu soo laabo hadda ma hayno iyo wax wanaagsan qofka inaad u radiso kaasaa wanaagsan buuli. Aya yaa khayrun min sadaqatin yatbacuha adan. Sadaqa intaad bixisay haddana dadka aad ku dhibayso, so waxaad kumaana siinin berigaas, soo berigii waxaa kumaana yeelin, wax aad mani iyo balaayo un aad daba dhigayso, waxaaba dhaan qowlka macruufka ah. Iyo maqfiratun baa khayru min sadaqatin yatbacuha adan. Waa Ilaahay. Waa masaa'ila falaa tanhar bu Ilahay, ha canaanan. Waa mal axaadiisu, axaadiisa fakaiiratun minha, fakaiiratun way fara badan yihiin. Minha waxaa ka mid a xadiisu Abu Hurayrata radi allahu canhu fi lbaabi qabla hada: man caadaa lii weliyan, weli ninkii la collayta xaalu aniga ii sugnaaday, faqad aadantu bilxarbi buu Ilaahay. Wa minha waxaa ka mid a xadiisu Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu canhu asaabiqi kusoo hormaray fii baabi mulaatafati alyatiim, agoonka oo loo dhimriyo. Wa qowlihi sal alla alay sl, nabiga qowlkiisa: ya Abaa Bakrinu, lain kunta haddaad ahaatay aqdabtahum, nimankaas haddaad cadho gelisay, Waa nimankii fuqaraau saxaaba ahaa, haddaad cara gelisay laqad aqdabta rabbaka, rabbigaabaad ka caraysiisay. Oo markay Sufyaan, ninkii Sufyaan ahaa, markuu soo agmaray ay wax ku sheegeen oo yidhaahdeen seefta Ilaahay meeshii ku habboonayd ma aysan marin, qoladii ducafada ahaa oo Salmaan iyo yani Miqdaad iyo yani Suhayl iyo yani Camaar iyo raggaas yuu markaa Abubakar muxuu war maxaad u leedihiin, waa sayidu Quraysh baad hadalkaas kula hadlaysaan yuu ku yidhi. Intaasaa markuu nabigu u sheegay yaa wuxuu yidhi haddaad nimankaa ka caraysiisay Ilahay baad ka caraysiisay. Waa kii soo orday oo yidhi walaalahayow ma ii cadhooteen? Ya kumaana cadhoonin bay yihiin, yakfir allahu lak, Allah kuu dumay. Wa can Jundub waxaa laga wariyay bn Cabdillahi radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man sallaa ninkii tukada salaata subxi, salaada subax ninkii tukado, fa huwa fii dimmati illaahi, ninkaa dimada Ilaahay iyo ammaanada Ilahay buu ku jiraa, lamaanta Ilahay buu ku jiraa. Falaa yadlubannakum allahu, Ilaahay yuusa idinka dalbin, min dimmatihi, dimadiisa iyo lamaantiisa, bishayin shayna yuusa idinka dalbin. Nin salaada subax soo tukaday haddaad dhibto, ya waa nin ammaanada Ilaahay jebiyey baa tahay. Nin ammaanada Ilaahay ku jiray yaad wax u dhintay. Ammaanada Ilaahay haddaad jebisana waa wuu kaa dalbitay Ilahay ammaanadeeda maxaad u jebisay kuley oo kaa daba imaanaya. Falaa yadlubanakum allahu min dimmatihi xaalay ka mid tahay bishayin yuusa idinka dalbin shay dimadiisa ka mid taad jebisaan. Fa inahu sha'ni man yadlubhu ninkuu dalba Ilaahay min dimmatihi bishay yudriku Ilaahay wuu haleeli, uma yakubuhu calaa wajhi, weji weji buu ugu tawrayaa fi naari jahannama. Haddee Ilaahay ninkuu doono inuu qabto intee uga gabani? Meel looga gabado ma jiro. Ya haddaad marka meel Ilaahay uu wax Ilaahay addoon uu magan geliyey ama uu aamin weeye uu yidhi haddaad adigu u dhacdo dhibaato u geysato, Ilahay unbaa ku qabanayo. Rawaahu Muslim, xadiidkaa Imaam Muslim baa weriyey. Baabu ijraa'i axkaami annaasi cala daahir. Baabkanna waxaa laga gelayaa dadka axkaamtooda oo lagu dureeriyo cala daahiri way. Dadka waxa uu daahirkooda ka muuqda unbaad adigu qabanaysaa, wa saraa'iruhum sirtoodana ilallahi tacala, Ilahay baa loo wakiilaya. Waxa qalbigooda ku jiro, hadday xumaan doon yihiin, hadday wanaag, waxa qalbigooda ku jira Ilaahay baa loo dayni. Daahirka un adigu xukmi bas, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ira. Daahirka un baan qabanayna. Qofka haddaad iimaan ku aragto, salaadihiina uu tukanayo, khayrka uu samaynayo, daahirkaa un ku nabadgeli, baatinkiisa Ilahay u daawradu, baatinka laguma dirsanin. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi fain taabuu hadday toobad keenaan oo wa aqaamuu salaad, oo tawxiidka ay la yimaadaan, gaalada soo islaamaan, wa aqaamuu salaad, salaada ay tukadaan, wa aatuu zakaata, zakada ay bixiyaan, faqalluu sabiilahum bu Ilahay waddadooda yani u khaaliya daaya. Markaas seefta waa laga koryeelayaa mar hadday iimaanka la yimaadaan oo salaadii iyo zakadiina ay la yimaadaan, bas weeye, faqalluu sabiilahum bu Ilahay. Atawba. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula llahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu umirtu waxaa lay amray an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu ilaa ay qiraan an laa ilaha laa macbuuda bixaqin, ilaah kaloo xaq lagu caabudo mawjuudun usahan ila Allah, wa ana Muxamedan, nabi Maxamedna rasuulullahi inuu yihi, wa yuqiimu salaata, salaada ilaa ay tukadaan, wa yu'tu zakaa, zakada ay bixiyaan. Fa idaa facaluu dalika, saa hadday sameeyaan, tawxiidkii bay la yimaadeen, salaadii bay tukadeen, zakadiina waa bixiyeen, casamuu way ilaaliyeen minii xaggayga dimaa'ahum, dhiiggooda waa iga ilaaliyeen, iyo wa amwaalahum, maalkooda. Oo marka hore gaalay ahaayeenoo yacni dhiiggooda iyo maalkoodaba hadur buu ahaayo, waa wuu banaanaa oo waa la leynayay. Hadda waxay noqdeen macsuumu dami yani walmaali bay noqdeen, naftooda iyo dhiigoodaba yani waa xaaraamu noqon, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa mooyaane, taasoon iyadu la dhaafayni moogi. Oo qofka asagoo muslima hadduu qisaas mutaysto ama xad xuduudda Ilaahay ka mida uu galo, waa la xadaya, waa la xadayaa oo xaddi baa laga oofinaya. Masalanba qofkii asagoo muxsin ah oo yacni nikaax xalaala ritay buu zine ku dhacay, waa muxsin, muxsin weeye, waa la dilaya, dhagax baa lagu dilaya, waa la rajmin. Qof hadduu dilo waa loo qisaasi, waa la dili. Xuduuddi kale waa laga oofinaya, khamre hadduu cabo waa la xadayaa, hadduu yani wax uu xado gacanta laga goynayaa. Xuduudda waa ilaa bixaqi lislaami waaye, xuquuqda islaamka waa la qaadaya, waa la fulinaya. Laakiin wixii awal lala dagaalamayo, gaalnimo loola dagaalamayo, hadur uu dhiigooda iyo maalkoodubu ahaa, hadda ma jira wey. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna cala Allahi tacala, Ilahay unbay ahaatay buui, Ilahay baa xisaabaya. Wixii markaa ay siraysteen oo xumaan oo qalbiga ay ku haystaanna Ilahay baa kula xisaabtamaya. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Cabdillahi waxaa laga wariyay Daariq bin Ushaymin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi samictu rasuul llahi baan maqlay sala allahu alay waslam yaquulu xaalu li man qaala ninkii yidhahda laa ilaha ila Allah, tawxiidka ninkii ku dhawaaqo, Oo wa kafara ku kufriya bimaa yucbadu wixii la caabudayey oo min duuni illahi, ilaahay sokadiisa, ilaahay keyrkii wixii la caabudayey ninkii ka kufriya oo tawxiidka ku dhawaaqo, xaruma maaluhu wa damuhu, maalkiisa iyo dhiiggiisaba xaaraan wey, wa xisaabuhu xisaabtiisana cala Allahi tacala, ilahay baa xisaabina. Rawahu Muslim. Wa can Abi Macbad waxaa laga wariyay Almiqdaad ibni Aswad radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaan u idhi: ara'ayta, bal ii sheeg, in laqiitu haddaan la kulmo rajulan nin haddaan la kulmo, rajulkoo min alkufaari gaalada ka mid ah, oo fakhtatalnaa waan dagaalanay wey, dagaal baan isaga hor nimaanay, waa nin gaal ah, oo fadaraba uu dhufto ixdaa yadaya labadeydii gacmood midood bisayfi buu ku dhuftay, faqadacaha wuu gooy. Seeftii buu igula hormaray oo labadii gacmood buu mid intuu iga dhuftay halkaa ku dhacday, gacan buu iga gooy. Uma laada minii, markaasu wuxuu iga magan galay, markuu gacanta iga gooyey kadib wuxuu iga magan galay bishajaratin, geed buu hoosta ka galay. Fa qaala wuxuu yidhi: aslamtu lilaahi, ilaahay baan u hoggaansamay. Markuu gacanta iga gooyey kadib uu tawxiidkii ku dhawaaq. A aqtuluhu, ma dilaya yaa rasuul Allah, seen yeelaya bacda an qaalahaa, kelimadaa markuu yidhi bacdigeed? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: laa taqtulu, ha dilin, ha dilin buu yidhi mar hadduu kelimadaa ku dhawaaqo. Faqultu waxaan yidhi: yaa rasuul Allah, qadaca ixdaa yaday, hadda labadeeda gacmood mid baa go-anay, ninku waa ninkii dilay, seen yeela aye. Uma qaala wuu yidhi dalika bacdamaa qadacaha, labadeydii gacmood intuu mid gooyey, markuu gooyey bacdigeed buu haddana hadalkaa iyo kelimadaa ku dhawaaqee, see yeelaya? Faqaala wuxuu nabigu: laa taqtulu, ha dilin, war ha dilin ninku mar hadduu kelimadaa ku dhawaaqo. Fa in qataltahu, haddaad disho asagoo kelimadaa ku dhawaaqay, fa inahu asagu bimanzilatika, adiga mansiladaadii buu tegayaa, qabla an taqtulahu, intaada dilin, intaada asaga dilin mansilada adigu aad joogta nin muslim ahoo macsuumu dam baad ahayd, nin muslim ahoo dhiiggiisu xaaraan yahay baad ahayd, soo ma? Mansiladaadii buu tegi intaada dilin. Wa inaka adiguna bimansilatihi baa tegi qabla an yaquula kelimatahu, kelimadiisan intuuna ku qowlin allatii qaala uu yidhi wa kelimadan oo hadda ku qowlay intuusan dhihin horteed muxuu ahaa? Hadda gaal buu ahaa intuu kelimada ku qowlin horteed, laakiin muxuu ahaa? Wuxuu ahaa yani dhiiggiisa mubaaxu dam walmaal buu ahaa, naftiisa iyo dhiiggiisa maalkiisa waa banaan, de gaal buu ahaay. Adigu meeshii baa tegaysaa wey. Macnaha xadiidka marka muxuu noqonayaa? Ninkaas markuu islaamay bacdigeed haddaad disho waad gaaloobi maaha macnaheedu. Macnaheedu waxa weye waxaa la isku shabahayaa ninkan yacni muslimka ah intuuna ninkaan dilin horteed dhiiggiisu xaaraan buu ahaa, nin islaam uu ahay. Ninkan kaleetana gaal buu ahaayo kelimada intuusan dhihin horteed dhiiggiisu wuu banaanaa. Marka haddaad ninkii dishay adiga markaa macsuumudam ma tihid oo qisaas baad mutaysatay, nin islaamaa dishay oo hadda dhiiggaagu macsuum maaha, waa lagu dilaya, waa lagu qisaasi wey macnuhu. Asagana marka hore dhiiggiisu hadri bu laakiin hadda maanta macsuumu dam weeyaho, mar hadduu kelimada ku dhawaaqay bes adiga mansiladaadi buu tegay. Sida adiga dhiiggaagu marka hore xaaraan u ah buu hadda asagoo dhiiggaagu dhiiggiisu xaaraan u yahay, ugu islaamay. Marka dhiiggaagiibaa hadda in la daadiyaa banaanaanaysaa looga shabahayaa ma ogiye, kelimadan intuuna ku qowlin horteed meeshii uu joogay baad adigu tegaysaa, waad gaalowday maaha. Laakiin intuuna kelimada ku qowlin dhiiggiisaa banaana in la dilaa banaanay, hadda adigana waa lagu qisaasaya, maxaa yeele nin muslimaa dishay. Macnihi saasay noqotay, xagga dhiigga banaanihiisaa laysaga shabahaya. Wa macnaa annahu bimanzilatika macnaa waxa weeye ay macsuumu dembi weeye, maxkuumun biislaamihi, waa ninkan macsuumu dembi buu noqonaya, islaamnimadiisa waa la xukminaya. Wa macnaa annaka bimanzilatiina waa maxay? Ay mubaaxu dembi baad noqonaysaa, adiga dhiiggaagi wuu bannaan yahay, hadda dhiiggaagu macsuum ma aha bilqisaasi wu, laakiin kuba dhiiggaagi waa la qisaasaya liwarasati, ninkaan aad dishay warasadiisi baa ku qisaasanaysa. Laa annahu bimanzilatihi fi lkufri ma aha bu Imaam Nawawi saas ku fasir, macaa inaad gaaloobaysa maaha buu ku leeyahy. Wallahu aclam.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.